Weeye war horta intii war lays oran lahaa anigaa hari lama rabe, warkii nuxurkiisi waa la sheegay. Si allaala in allaala intii laga rabay waa la sheegay. Wax xun oo meeshaan intii yacni u baahnayd in laga waxa weye waxaa lagu soo saaray war saxaafadeedka lagu soo saaray. Intaasaa maaragtay waxay tahay inta nagu filan, laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan islaamka iyo dadka muslimka ay Soomaali ay soo jeestay maxaa la yeelaya weli. Waxa weeye waxaan odhanayaa war dadka Soomaaliyeed ninkii haddi wax walba lagu soo akri Batuulaa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay qolo walba looga si walba waa looga dacwooday, bal wax kala odhan maaye aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu qur-aanka caawa faatixadaan qabato oo uu dadka tartiib uga tago isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixada loo maro. Cabdi Qaybdidoo ducaynaya miyna arki jirine, waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsadaye. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhaweyd gacanta kor u taaga, waxaan Ilaahu Rabbi iga cafi, Ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay yani anigii baa shakiyey, waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay, markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo marsaday. Marka mudan yaalay marwooyin wax badan haddee wixii lays oran lahaa waa la yidhi, lama rabo in la caytamo. Anigu faatixadii aan ku ekaaday, caawa culumaan ka noqda meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.